Kombaniga Dahabshiil Group, Dahabshiil, inaan si waafaqsan shareecadda Islaamka inaan ku kala baxno. Madaxdii oo dhan mid aanan u tegin ma jiro, badidoodu way ka gaabsadeen inay i raacaan Xaaji Maxamed Siciid. Aakhirkii waxaa ii geeyey, Ilaahay ha barakeeye, guddoomiye Cali Xaamud Jibriil baa ii geeyey oo yidhi: "Adeer, ninkani wuu kaa cabanayaaye, dee ka garbax." Ugaaskii Absame iyo waxa weeyaan suldaankii Baalcad, intaasiba waan ugu tegnay. Iyaguna ergada way iga qayb galeen. Nimankaasi way diideen in maxkamadda Islaamka lagu kala baxo.
Maxamed Siciid Ducaale, halkeed ku kulanteen bilowgii markaan aad heshiiskan wada gelayseen? Sidoo kale ma haysata adigu caddayn buuxda oo aad arrimahan aad ka cabanaysid ku xoojisanayso?
Waan haynaayo. Waxa weeye, Xaaji Maxamed waxaan ku kulannay maxaa bangiga East Africa ee Jabuuti, bangigiisa East Africa ee Jabuuti ayaan ku kulannay. Halkaasuunan ku qaatay xaajigu inuu qaato 49%, annaguna 51 aan lahaano. Halkaasaan ku heshiinay xaajiga. Nootaayadii iyo caddayntiina waa tan.
Daawadayaal, hadda dhinacayga midig waxaa ku sugan Ibraahim Cali Aadan oo ah guddoomiyaha, sidoo kalena afhayeenka shirkadda Kawaakib Real Estate. Ibraahim, soo dhowow. Fariintaad halkan ka diraysa maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Aniga oo ah Ibraahim Cali Aadan oo ka mid ah mulkiilayaasha kombaniga Kawaakib Real Estate and Construction, ahna ah chairmanka, ninka ugu sarreeya kombanigaas, ahna ah maxay afhayeenka kombanigaas. Fariinta halkan aan ka diraya waxa weeyaan, aniga oo ah ayna dhex martay Xaaji Maxamed Siciid heshiis ah inaan kombanigaa wada yeelanno ama uu share naga iibsado. Markii aan ka dalbannay maalgelin, markaan shirkaddii uga warramay, xaajigu isagaa nala hadlay, Xaaji Maxamed Siciid. Markaasaa wuxuu yidhi: "Nimiyow, iska daaya, maxay ahayday lacagta muraabaxada ee aad doonaysaan, ee ma idinla shiraakoobi karaa?" Markaasaan ku nidhi: "Xaaji, haa, waan nala shiraakoobi kartaa, aadna waan u jecellahay inaad nala shiraakowdo." Markaa xaajigu hadalkii labaad uu yidhi waxa weeyaan: "Mar haddaad oggolaateen inaan idinla shiraakowno, annagu waxaan qaadanaynaa ama anigu waxaan qaadanayaa 49%, idinkuna waxaad qaadataan 51." Markaasaan nidhi: Waan ogollahay." Waan ka oggolaanay. Dabadeedna wuxuu nagu yidhi waxa weeyaan: "Iigu qora Cabdicasiis Maxamed Faarax, ninkaasaa iga wakiila." Dabadeedna waxaan isla tegnay maxay ahayd nootaayadii, waanan kala qorannay. Dukumentigiina waa kan hortayda yaalla aan ku kala qorannay. Dabadeedna wuxuu soo shubay xaajigu Cabdicasiis Maxamed Faarax oo xaajiga wakiil u ah 1,500,000, annaguna 1,800,000, 3 milyuun iyo 300 oo dollar ayaan akoonkii kombaniga ku shubnay. Akoonkaana aniga keliday oo ah ninkii ugu sarreeyey ayaa saxiixa lahaa. Intaasi markay dhacday, waxaan diray nootaayadii baan isla tegnay, waan kala saxeexanay. Intaasi markay dhacdayna waxaan sii daynay warshadihii baan soo iibinay, saddex warshadood oo ku kacayay 1,500,000. Notaayooyinkiina waa kan, LC-yadii iyo waxaan lacagihii meesha ku diranay halkan statementigan ay ku cad yihiin. Dabadeed Cabdicasiis ninka la yidhaha Maxamed Faarax si badheedh ah, oo ah wakiilkii Xaaji Maxamed Siciid, si badheedh ah ayuu lacagtii akoonka ugala baxay, iyadoo aan wax saxiixa meesha aanu ku lahayn, ogolaanshana annaga aanu naga haysanin ayuu si badheera lacagtii ugala baxay. Laakiin lacagtaasi kombaniga iska lahaa, wax saxiixana ninkaasi meeshaa kuma lahayn. Dee authority uu ku qaaday iyo waxa weeye awood ku qaadayna ma garan mayno, waxna nagama soo codsanin. Annaguna lacagtaas waxaan ogaanay bil iyo badh ka bacdi baan ogaanay inuu lacagtaas ka saaray meeshaas. Taas oo keentay 1,500,000 buuna kala baxay. Lacagtaasna shirkadda kombaniga wada lahaa, lacagta warshadaha lagu diray iyo ta kaleba kombaniga wada lahaa. Taasina waxay keentay in kombanigii uu saas ku dumo.
Lacagtan milyankan iyo 500 markuu soo diray iyo markan uu la baxay, farqi intee leeg baa udhexeeyay? Muddo intee leeg?
Muddada u dhexaysay waxay ahayd 6 cishoo keliya. Lacagta 21-kii bishii toddobaad buu ku shubay, 27-kii bishii toddobaadna uu la baxay, si badheedha ula baxay.
1,500,000 ee kombanigu leeyahay, lacagtaa ummaddu wada leedahay, iyo si badheedha ula baxay. Taasna waxay keentay inay shirkaddii dunto. Lacagtii kale ee uu ballan qaadayna kuma soo shubin, taasna uu la baxay. Taasi waxay keentay inay shirkaddii burburto. Anagu xaajigii si aan kusoo gaadhnayba waan soo gaadhnay, cabashadayadiina waan u gudbinay xaajigii. Markaan xaajigii cabashadii u gudbinay, isagii boodhkii waxay shireen, waxay yidhaaheen dacwaddaa waa inaad Jabuuti ku celisaan. Dacwadduna muddo dheer bay qaadatay. Intaan xaajiga aan helaynay waxay nagu qaadatay ilaa 4 sano iyo waxoogaa. Annaguna waxaan ku nidhi, dee adiga wax nala galay xaaji, maxkamadda islaamka aan ku kala baxno. Haddii aan wax helana alxamdulilaah, haddii aan wax weynana maxkamadda islaamka halkaasaan kaa maraynaa. Maxkamadda islaamka ee Sheekh Diriir inaan ku kala baxno ayaan codsannay, way diideen.
Dadaalo ma jiraan cid mataqaan hawshaa isku dayday inay dhexdhexaadiso oo ama ay fudaydiso si aad xaqiinan maqanaad sheeganaysa aad u heshay?
Haa, cid walba. Anigu halkan waxaan ka kaxeeyey suldaan, maxay ahayday, Ciise, suldaanka beesha beelweynta Aadan Yunis, iyo Caaqil Aadan Cilmi, iyo Caaqil Cabdi Jibriil Qoofal, iyo waxa weeyaan dadkii lacagta ila lahaa suldaamadoodii, oo suldaankii ugaaskii Absame iyo waxa weeyaan suldaankii Baalcad. Intaasiba waan ugu tegnay, iyaguna ergada way iga qayb galeen. Nimankaasi way diideen in maxkamadda islaamka lagu kala baxo, way diideen. Suldaamadana iga markhaatiya, xataa Suldaan Cabdiwahaab ayaa iga markhaatiya, xataa Suldaan Dhawal hawshaa waan gaadhsiiyey. Intaasoo suldaanba markhaatiya way iga yihiin inaan dacwadaa u gudbiyey, si islaama in lagu kala baxana aan u soo bandhigay, wayna diideen. Haddana waxaan codsanayaa anigoo
Maxamed Siciid Ducaale, halkeed ku kulanteen bilowgii markaan aad heshiiskan wada gelayseen? Sidoo kale ma haysata adigu caddayn buuxda oo aad arrimahan aad ka cabanaysid ku xoojisanayso?
Waan haynaayo. Waxa weeye Xaaji Maxamed waxaan ku kulannay maxaa bangiga East Africa ee Jabuuti, bangigiisa East Africa ee Jabuuti ayaan ku kulannay, iyagoo saddexa, Maxamed, waxa weeyaan Cabdicasiis Maxamed Faarax iyo Axmed Carab iyo Xaaji Maxamed Siciid bay iyagu ahaayeen. Annaguna shan baan ahayn, anigoo ah chairmankii companiga ninkii ugu sarreeyey iyo ninkii igu xigay Bila, Injineer Bila Cabdilaahi Warsame, iyo Xaaji Cilmi iyo Axmed Maxamuud iyo Cabdiraxmaan. Shantayadaasaan ahayn. Halkaasaan ku kulannay. Halkaasuunan ku qaatay xaajigu inuu qaato 49%, annaguna 51 aan lahaano. Halkaasaan ku heshiinay xaajiga. Nootaayadii iyo caddayntiina waa tan. Isagaana yidhi Cabdicasiis Maxamed Faarax iigu qoraa, nootaayadiina waa tan, way caddahay. Intaas dabadeed hadda waxaan codsanaynaa, anigoo ka wakiila ah ninkii ugu sarreeyey companiga Kawaakib Real Estate and Construction oo ka diiwaan gashan Jabuuti iyo Somaliland labadaba ka diiwaan gashan, in waxa weeyaan companiga Dahabshiil Group, Dahabshiil, inaan si waafaqsan shareecadda islaamka inaan ku kala baxno, si waafaqsan shareecadda islaamka, maxkamadda weliba islaamiga ee Sheekh Dirir iyo Sheekh Cismaan iyo Maxamed Cali Gadhle inaan ku kala baxno. Dukumentigooga ay soo qaataan, ana dukumentigaaga aan soo qaato. Haddii nimankaa waxaad xaq ugu leedahay ma jirta la yidhaha, halkaan ka baxo. Haddii iyaga wax lagu xukumana ay ogolaadaan, ay u hoggaansamaan shareecadda islaamka oo ay iska daayaan diidmada ay diidayaan iyo waxa weeyaan cidi wax nagama qaadi kartada ay iska daayaan. Waxaa kaloon ogeysiinaya taasi wax kalay galaysaa haddii ay ogolaan waayaan shareecadaas, dee wixii soo gaadha hadhow hantidooda wixii soo gaadha anagu hadhow mas-uul kama ihi. Waxa weeyaan waa inay ogolaadaan sidaa wanaagsan ee walaaltinimada inaan u kala baxno, inay ogolaadaan ayaan codsanayaa. Madaxdii oo dhan mid aanan u tegin ma jiro, badidooda way ka gaabsadeen inay i raacaan Xaaji Maxamed Siciid. Muddo ayaan kolla soo noqonayay, kolla kusoo noqonayay. Muddadaas ilaa 4 sano iyo badh bay ahayd. Ayaan waxaa kaanu socday odayga aan la kulmi kari waayey. Aakhirkii waxaa ii geeyey, Ilaahay ha barakeeye, guddoomiye Cali Xaamud Jibriil baa ii geeyey oo yidhi, adeer, ninkani wuu kaa cabanayaaye, dee ka garbax.
Cumar Hayne, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.